ተጋደልቲ፣ ተጋደልቲ፣ ይሰማዕ፣ ይሰማዕ። መሰል ተጠቃምነትና፣ መሰል ተጠቃምነትና ይተሓሎ፣ ይተሓሎ። እዚ ነምራይ ተጋደልቲ።
ክመፅእ ክገብር እየ ትብለና ተኾንካ የስማዕምዐና። ስለዚ ኮይኑ ግን ናብታ ቦታ ባዕልካ ሒዝና ከንትና ዋላ ንግዲ ነገር ንሳቱ መፍትሒ ልመፅእ ንኽእል። ንዓኻ ትኽክል እዩ ከስሕቐካ እዩ። ንዓኻ ሲ ከስሕቐካ እዩ፣ ትኽክል ኢኻ። ናይ ናይኻ ገፅ ረኣዮ። ናይ ናይኻ ገፅ ረኣዮ። ኣነ ወዲ 20 ዓመት እየ። ንስኻ ወዲ 80 ዓመት ኢኻ። ከስሕቐካ እዩ፣ ሓቅኻ እዩ። ሓቅኻ እዩ፣ ከስሕቐካ እዩ። ንሕና ለለና ዓመት ኢኻ ቆልዓ ኢልካ ረአ።
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dagaal faraha lagaga gubtay oo u dhexeeya ciidanka dalka Itoobiya iyo xogaga Amxaarada ee Fano ayaa ka soconaya gobolka Wollo, iyadoo xogagani ay isticmaalayaan hubka aadka u culus. Sidoo kale saraakiil ka tirsan militariga dalka Itoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ciidanka dalka Eritrea ay ku lug leeyihiin dagaalada khadhaadh ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, intaa in ka badanna aan loo sii dulqaadan karin gebi ahaanba tallaabooyinka Eritrea qaadaysa ay ku hubaynayso xogaga dagaalka kula jira dowladda Itoobiya. Gobolka Tigray weli waxaa ka taagan xiisada xooggan oo u dhexaysa maamulka Tigray iyo ciidamo ka biyo diidsan gebi ahaanba mushaar la'aan, iyadoo ciidamadaasi ay sheegeen inay sii wadi doonaan cabashooyinkooda ilaa inta ay ka helayaan xuquuqda ay ka leeyihiin, iyadoo laga baqaya inay magaalada Maqale ay ka dhacaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidankaasi iyo xogaga kale difaacaya maamulka Genaraal Tadesse Werede. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayay saadaaliyaasha amniga ee labadaasi dal ay sheegayaan inay saacad kasta uu dagaal qarxi karo, labada dowladoodna ay soo gabagabeeyeen diyaar garowgooda ciidan iyo taageero u raadinta qolo walba ay taageero u raadinaysa difaaca dalkeeda. Labada dal ayaana qarka u saaran dagaal xooggan, iyadoo dowlado badan ay la kala safteen sida xogta lagu helay. Deegaanka Soomaalida waxa uu diyaar garoobayaa iska difaacidda jamhadda OLA, Oromo Liberation Front, oo kumanaan ciidamo ah soo buux dhaafisay xuduudka deegaanka, gaar ahaan gobolka Faafan. Halkaasi ayay si weyn ugu sii qulqulayaan cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaana Liyu Booliska, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo dhadhaaqyo ciidan oo xooggan oo u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo jamhaddaasi Oromada ee dhulkaasi soo gashay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaaray barnaamijii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeenna oo faah-faahsan, xiisadda u dhaxaysa dalalka Eritrea Itoobiya ayaa aad u sii cuslaatay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo labada dowladoodba ay bilaabeen dhadhaaqyo ciidan oo aad u xooggan oo ka kala imanaya dhinaca Addis Ababa iyo dhinaca caasimadda dalka Eritrea waa Casamara. Dalalkan ayaa qolaba ay qolada kale ku eedeynaysaa inay khatar ku tahay ammaankeeda, iyadoo Eritrea ay difaacanaysa madax bannaanideeda ama waxay ugu magac dartay Itoobiya oo kusoo xadgudubtay, doonaysana inay mar kale 34 sano kadib ay dib u qabsato dalkaasi Eritrea. Eritreyaankuna ay isu diyaarinayaan difaac ballaadhan oo lagu difaacaya madax bannaanida dalkaasi oo nafhuridaha. Kumanaan ciidanka Eritrea ayaana dhufaysyo waaweyn ka qodanaya xuduudka Eritrea ay la wadaagta dalka Itoobiya. Sidoo kale Itoobiya ayaa doonaysa waxay ugu magacdartay gaadhida Red Sea-ga ama biyaha inay ku doonayso inay dekadda Casaba iyadoo ay lahaan jirtay, haddana ay baahi weyn oo soo gashay liajligeed ay dagaalkaasi ku qasban tahay inay gasho, Addis Ababa ayaana qaadaysa saacadaha soo socda, sida xogta lagu helay, weerar ka dhan ah dalkaasi, iyadoo ay labada dhinacba ay muujinayaan diyaar garowgii ugu dambeeyey. Saraakiisha laga soo kala xigtay dhinaca amniga ee labada dal ayaa sheegay qolo walba inay dagaalka ay si toosa ugu diyaar garowday, gacan qaad oo keliyaana u hadhay. Warbaahinta caalamka ayaana si weyn u tabinaysa dagaal dhexmara labada dal, iyadoo maamulka Canfarta gudihiisa lagu arkay ciidanka dalka Itoobiya oo diyaar garow ballaadhan iyo dhadhaaqyo xooggan oy ku soo bandhigeen cududooda military lagu arkay. Sidoo kale dagaal culus oo faraxa lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac tirabeela geystay ayaa ka dhacaya gobolka Amxaarada, gobolka Wollo. Labada dhinac ayaa isticmaalaya hub aada u culus, sida halkaasi ay kasoo tabinayaan xogaga Amxaarada ee qaybta ka ah xogaga Faanada ee warbaahinta dibadda la hadla ayaa sheegay inay hubka culus ay maqlayaan, xogaguna ay adeegsanayaan hubkii ugu dambeeyey ee casriga ah ee militariga dalka Itoobiya oo labada dhinacba gacantooda ku jira. Fana ayaa doonaysaa inay gobolka Amxaarada guud ahaanba ay ka saartay militariga dalka Itoobiya, gebi ahaana aayaha gobolka Amxaarada ayaga wax laga weydiiyo. Haddii wadahadal ama maamulid ay noqonaysana, gebi ahaanba xoogagaasi ay gacanta ku hayaan gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga dalka Itoobiya oo warbaahinta kula hadlay gobolka Amxaarada ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolkaasi inay qeyb libaaxa leh ay ka qaadanaysa dowladda Eritrea. Laba sargaal warbaahinta dowladda Itoobiya la hadlay ayaa yidhi shaki ma leh inay Eritrea ay dagaalka qayb ka tahay, dagaalkuna uu yahay aada u culus, taatikada military ee xogagu ay isticmaalayaan ay tahay mid aada heerkeeda u sarreeyo, aynana Eritrea ay qayb ka tahay. Gebi ahaana intaa in ka badan aan loo sii dulqaadan karin, gebi ahaana maska madaxa in laga dilo oo ah Eritrea halka laga imanayo inay halkaasi la weeraro ay waajib ku tahay bay dheheen dowladooda. Saraakiishan oo qayb ka ah ciidamada Itoobiya ee Faano dagaalka kula jira ayaana wacad ku maray inay ka jawaabi doonaan waxa dhacaya Eritrea ay dabada ka horinayso. Iskander Nega waa sargaal sare oo ka tirsan xogaga Faanada ayaa yidhi waan ka xumahay kala qaybsanaanta qoomiyadda Amxaarada ee gebi ahaanba qaybina ay la socoto dowladda Itoobiya, qaybina ay dagaalamayso, qaybina ay dagaalka ka aamusan tahay. Amxaara dagaalka waa inay si wadana u gasho, Amxaaro waa inay difaacato gebi ahaanba dhulkeeda, ayuu yidhi. Iskander Nega oo saraakiisha ugu tunka weyn Faanada ayaa yidhi Itoobiya way kala miirmaysaa, waa la kala danaysanayaa, qolo walba danahooda ayay raacanaysaa. Dadka Amxaaraduna weli waxay sii moodayaan Itoobiya dhaqan inay jirto, dadkooda ayaa la gumaadayaa, diyaaradaha dronska ayaa loo isticmaalayaa, in la dabargooyo ayaa la rabaa Axmaarada. Waxaanu sheegayaa kuwa Amxaarada ee cadowga la socda inay ogaadaan dadkoodu hadduu baaboo, dunyadooduna ay baaba'do, inay noqon doonaan kuwa ku dabafayla dad aan gebi ahaanba ayna sumcad ku dhex yeelan doonin. Ee dhinaca haddana deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan ee ku taalla caasimadda deegaanka waxaa laga dareemayaa dhadhaaqyo xooggan oo ciidan. Dowladda deegaanka Soomaalida ayuu waagu ku bariyey gebi ahaanba xuduudka gobolkaasi Oromiya la wadaag ayaa waxaa soo kuuriyey ama soo buuxdhaafiyey jamhad hubaysan oo loo yaqaano OLA ama Oromo Liberation Front oo halkaasi si weyn ugu soo duushay. Dhadhaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya ayaa la arkayay ciidamada qabaallada sitee Liyu Booliska deegaanka Soomaalida oo si weyn ugu sii qulqulaya gobolkaasi xuduudka uu la wadaaga Oromiya, iyagoo doonaya halkaasi inay kula dagaalamaan xogaga Oromada camaasiirta ee dhulkaasi sida ballaadhan u soo galay ama ciidamada badan soo geliyey ee dadka deegaanka xoola dhaqatada iyo tuulooyinkaasi dhibka badan ku haya iyo culayska soo buuxdhaafiya gobolkaasi. Militariga Itoobiya ayaana ugu baaqay ciidanka deegaanka Soomaalidu inay difaacaan dhulkaasi, aynana ka hor tagaan gebi ahaanba dhadhaaqyada xoogaga Oromadu ay sameynayaan ee xaddaafka ee ku doonaya inay fadhiisimo ay ka duulaan ama kala dagaalamaan dowladnimada Itoobiya inay dhulkaasi ka yaagleelaan. Khayra barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiye. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Intaa barnaamijkeena barnaamij inta ku midon waxaan ka tegaynaa sidaa inoo geli.